Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhowaan soo dhowaada. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan soo dhowaada. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed soo dhowaada. Waxaan ka daba geenayaa insha Allahu tacaala qodobo xasaasi aan idii hayaa, qodobo aada u waaweyn baan idii hayaa. Kolle odaygu hadduu halkan soo fadhiisto, dee wax weyn baad kolley ka filanaysaan. Soo dhowaada, soo dhowaada. Odaygii Muuse Biixi ahaaba oo qodobo waaweyn idinka hayaa. 360 milyan baa maanta Jabuuti lagaga xayiray odaygii Muuse Dacuun ahaa. $360 million waa 360 milyan oo ay shacabka Somaliland uu ka urursaday oo uu Jabuuti ku urursaday ayaa Ismaaciil Cumar Geelle markuu xanaaqay heshiiskii ula galay Etoobiya baa lagaga xayiray. Waa 360 milyan oo Muuse Dacuun laga xayiray. Maanta odaygu waa kacay, waana haddii Rabbi xukmaayo maanta odaygii gac weyn baa ka yeedhay. Soo dhawaada. Waxaan kaloo idinka dabageynayaa hadduu Rabbi xukmahayo, soo dhawaada Jamhuuriyadda barakeysan iyo Cabdirasaaq Maxamuud, soo dhawaada. Waxaan kaloo idinka dabageynayaa hadduu Rabbi kuusama ogol yahay khudbadda tan uu la yeeshay telefishinka Muuse Bixi leeyahay. Telefishinkan qaranka aad u taqaanaan waa telefishin Muuse Bixi iska leeyahay weeye. Waa telefishin haddii Rabbi xukmaayo cid gaara iyo Muuse Bixi iyo reerkiisa iyo carruurtiisa u shaqeeya weeye. Markaa soo dhawaada, sheergareeya intiina qoodhin iyo xeradiis dhaafiya intiinaas dhowr iyo labaatankiina qof ay daawanaya hal mar sheerta nagu dhufto saan u bilaabo. 360 milyan baa maanta waxaa kuri Ismaaciil Cumar Geelle ka xayiray ninkii Muuse Daacuun ahaa. Waa 300 waa hantidii ummadda uu uruursanayey baa maanta lagaga xayiray hadduu Rabbi kuusama ogol yahay Jabuuti lagaga xayiray. Qac weyn baa odaygii ka yeedhay. Waraysigana haddii Rabbi xukmaayo waa waraysi uu doonayo inuu shacabka reer Somaliland ku majara habaabiyo. Muuse Bixi waa caddaystay haddii Rabbi xukmaayo inuu doorasho qabanaynin. Muuse Bixi waa caddaystay inuu meesha boqortooyo ka dhiganayo. Ciddii Muuse Bixi raacsan ee boqortooyadaa raalli ka ah ee inuu dhurbaaxo maalin kasta magaalada dhexdeeda ku dhurbaaxo raalli ka ah, haddii Rabbi xukmaayo Muuse Bixi ha u niikiso hana aqbasho. Ciddii maanta laakiin doonaysa isbeddel iyo doorasho doonaysa, maanta waxay u bannaan inay kacaan oo dagaalamaan oo mudaharaad dhigaan oo sidii Muuse Daacuun dalka looga saari lahaa ay ku fikiraan. Soo dhawaada, waan iska bilaabanayaa. Inoo sheergareeya, sheerta ku qabta, billah caleyk, sheerta ku qabta, sheerta ku qabta, ummadda Soomaaliyeed o dhan ha laga gaadhsiiyo. Ninkii haddii Rabbi xukmaayo Muuse Daacuun ahaa 360 milyan oo uu ka urursaday haddii Rabbi kuusama ogolaya hantida iyo miisaaniyaddii dalka. War miisaaniyaddii lala'aa halkay ka dhacday? War qarankan baaba'ay, war qarankan haddii Rabbi xukmaayo show masalafay, waa qaran akoonno gaara lagu gurtay. Show lacagta wuxuu ku keydsan jiray dalalka ku keydsan jiray waxaa ka mid ahaa lacagta, waxaa ka mid ahaa Ingiriiska, waxaa ka mid ahaa Maraykanka, waxaa ka mid ahaa haddii Rabbi xukmaayo Jabuuti, waxaa ka mid ahayd haddii Rabbi xukmaayo Imaaraadka. Haddaba 360 milyan oo uu Muuse Daacuun ku shubtay akoonka Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle akoonadiisa ku shubtay oo Ismaaciil Cumar Geelle u hayay, ayaa markii uu Ismaaciil Cumar Geelle heshiiskii kaga baxay ee haddii Rabbi kuusama ogol yahay uu ka degay Etoobiya ee heshiiska la seexday, sii sheergareeya, sii sheergareeya, ayaa haddii Rabbi kuusama ogol yahay Muuse Daacuun ee uu ka wakiilka ahaa markuu khiyaamay Ismaaciil Cumar Geelle ee waxaan ku idhi uu heshiiska la soo seexday Etoobiya, 360 milyan oo Ismaaciil Cumar Geelle u hayay wuxuu ku yidhi kuma haya aniguna. Qaac baa yeedhay. Hantidii ummadda ayuu ninkaas urursaday, Jabuuti bangiyadeediibuu ku urursaday. Maantana waxay maraysaa in haddii Rabbi xukmaayo ninkii uu masalafay cadho uu ka qaaday Ismaaciil Cumar Geelle lacagta uu ka xayiray waa 360 milyan. Miisaaniyadda Somaliland markay ugu badan tahay waa 340 milyan wey, 340 milyan wey. $360 million ayuu haddii Rabbi xukmaayo akoonada Jabuuti ku shubtay. Waa Jabuuti oo keliya. Maxaad u malaynaysaa haddii Rabbi xukmaayo inay joogaan inay Imaaraadka u yaalaan? Maxaad u malaynaysaa Muuse Biixi? Maraykanka maxaad u malaynaysaa inay lacag intee leeg baa u taalaad malaynaysaan? Ingiriiska bangiyada intaa ugu jirtaad malaynaysaan? Waa hadda Jabuuti oo keliya, waa hal akoono laga xayiray 360 milyan oo dollar ayaa haddii Rabbi xukmaayo maanta lagaga xayiray. Ninkii Muuse Biixaa gurigiisa waa baay, waana maanta qiyaamihiisa waa kacay. Ilaahayna wuxuu usoo diray musiibadii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa ee markii horeba fitada kaga jiray Ee haddii Rabbi xukmaayo macallinkiisa ahaa, ee haddii Rabbi xukmaayo markii horeba dictatorka ahaa, ee uu dalka haddii Rabbi xukmaayo iga share gareeyo qoodhii xerad labadiina boqol ee i daawanaya, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Ninkaasi maanta waa kacay. 360-ka milyan ee ummadda Somaliland ee uu ka urursaday Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka xayiray, Jabuuti baana kaga xayiran tahay. Warkaasi waa war weyn, waa war confirm ah, waa war haddii Rabbi xukmayo dad xoogaale ay iisoo sheegeen. Ninkaasi ummadii Somaliland lacagtii ka dhacay. War show qarankii lacagta, war qarankan loolanku lacagtiisu ka dhacday, war qarankan baaba'ay, war ciidamadan waxa kur gaajoonaya, war dadkan gaajoonaya, war haddii Rabbi xukmayo dhaqaala burburkan jira, war haddii Rabbi xukmayo war waddankan kacay. Show waa waddan akoona lacag laga dhisanayo. Ninkaasi maanta wuxuu ku jiraa Muuse Biixi la dhahaa, waa Muuse Daacuun ama Muuse Hunguriye, ragga ugu taajirsan Geeska Afrika ku jira. Isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo haddii Rabbi xukmaayo ragga ugu taajirsan buu ku jira Geeska Afrika. Maalintuu Somaliland yimi ee haddii Rabbi xukmaayo dagaaladii 91-kii Somaliland la dhisay, hal guri isaga iska daayay, qoyskiisa aabihii hal guri kuma lahayn. Maantana waxa weeye waa billionaire weeye, not millionaire, waa billionaire weeye. Lacagtiinii iyo hantidiinii ayaa haddii Rabbi xukmaayo laga tabcday. Maantana wuxuu doonaya haddii Rabbi xukmaayo inuu soo fadhiisto. Arrinka ha lays wada gaadhsiiyo odaygaas maanta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle 360 milyan oo dollar ayuu ka xayiray oo Ismaaciil Cumar Geelle uu hayay, oo Muuse Biixi haddii Rabbi xukmaayo hantidii ummadda uu ka dhacay ahaa oo uu geystay Jabuuti. Qac weyn baana ka yeedhay. Naxdintii uu ka qaaday lacagtaa laga xayiray ayaan waraysigan usoo duubay. Qodobka labaad aan ka hadlaya waxaa weeye waraysigan waad aragteen cantarbaqashka ah ee haddii Rabbi xukmaayo maalayacniga ah ee uu siiyey telefishinka Muuse Biixi leeyahay. Na telefishin qaran maaha, telefishin qaran maaha, waa telefishin Muuse Biixi iyo qoyskiisu leeyihiin weeye. Waa telefishin sumcadiisii la baabiiyey, waa telefishin Muuse Biixi u shaqeeya, waa telefishin shacabka Somaliland baabiiyey, waa telefishinka shacabka Somaliland lagu dhibaateeyo, waa telefishinka tacadiga Muuse Biixi lagu qariyo, waa telefishin qaranka Somaliland aan ka dhaxaynin ee laakiin hanti Muuse Biixi uu leeyahay weeye. Waana ku takrifalka awoodeed ee maanta Muuse Biixi qarankan haddii Rabbi xukmaayo ka galay weeye. Waa labadiina boqol isdhaafiya barnaamijka. Hal mar share-ta ku dhufta, hal mar share-ta ku dhufta. Wixii aan Oromada gudaha ahayn, hal mar billah caleyk share-ta isku dhufta. Ummadda Somaliland gaadhsiiya, ummadda Soomaaliyeedna gaadhsiiya. Munaafaqa Muuse Biixi inaanu dan u ahayn gaadhsiiya, inaan ummadda Soomaaliyeed dan u ahayn gaadhsiiya, inaan ummadda Somaliland dan u ahayn gaadhsiiya. Ummaddii Somaliland maanta waxaan kuri waad ogtihiin xaaladeeda halka marayso. Munaafaqa Muuse Biixi baana gaadhsiiyey. Waana in ummadda Somaliland xaqadeeda ogaataa. Labada qodob ee uu ka lahaa waxa weeye waraysiga cantarabaqashka ah ee uu siiyey telefishinka uu isagu iska leeyahay ee dowladda ka dhacay, waxa weeye qodobka koowaad, waxaa la doonaya in laidinka mashquuliyo doorashada. War Muuse Biixi doorashooyin diyaaru ma aha. War Muuse Biixi meesha waxaa ka goon boqortooyo ka dhisto. Waanu idiin caddeeyey maanta. Taasaanu doonaya haddii Rabbi xukmaayo in lagaga mashquulo ummadda Somaliland ayay ku mashquulin waraysigaa uu siiyey telefishinkiisa uu siiyey, cantarabaqashka uu shubayey, maalayacniga uu ku hadlayey, ee Muuse Daacun hantida ummadda uu dhacay iyo haddii Rabbi xukmaayo dalku uu afgembiga ku haysto uu doonaya inuu ku qariyo. Ummadda Somaliland iyo arrinkaa ku mashquulin. Ummadda Somaliland danaheed ha raacato. Ummadda Somaliland doorashadeeda.